Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn agaasimaha ciyaaraha Brentford oo ka hadlay xaaladda Mbeumo iyo weliba Manchester United. Waa kula wadaagi doonaa update oo ka bixiyay, saaxiibayaal. Arsenal oo si rasmiya ugu dhaqaaqday xidiga lagu magacaabo Eberechi Eze, ayadoona kooxda kubadda cagta Crystal Palace su-aalo hordhigtay. Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Rashford oo dib ugu soo laabtay Manchester United. Aston Villa oo xaqiijisay inaysan 40-ka milyan bixin doonin, saaxiibayaal. Barcelona heshiiskii Nico Williams oo burbur ku socda, haddaba bedelkiisa waxay u arkaan inuu u fudud yahay xidig Liverpool u ciyaara. Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Chelsea oo helaysa ciyaaryahan Joao Pedro kulanka soo socda, saaxiibayaal, ayna waa kula wadaagi doonaa. Kooxdaada Premier League maxaa ka cusub? Arsenal, Liverpool, City, Chelsea, waxaasoo dhan waa dul istaagi doonaa, saaxiibayaal, intuu muuqaalkaygu socdo. Balse marka hore waxaan kaa codsan inaad muuqaalka like saartaan soo saaxiibo fara badan u gaaro, YouTube-kana subscribe soo saara, saaxiibayaal. Waa hagaag, aan ku hormara, saaxiibayaal. Agaasimaha ciyaaraha Brentford ayaa soo hadlay. Waxaa la weydiiyey xaaladda Brentford iyo heshiiskiisa uu United ugu biirayo. Wuxuu sheegay in xidig uu jecel yahay inuu u dhaqaaqo dhanka Old Trafford oo Manchester United maaliyadeeda xirto, laakiin wuxuu dhahay haddii heshiisku laisku fahmi waayo, uu dhici waayo, wuxuu ku qanacsan yahay inuu sii joogo kooxda Brentford. Laakiin wuxuu dhahay xidigu choice-kiisu waa ku biirista Manchester United, taasoo caddaynaysa wararkii maalmahan socdo ahaa in xidigu uu doorto inuu United xaggeeda soo maro. Wadahadallaa socdou dhahay, bal aanu aragno dha waxa dhaco, laakiin xidigu xagguu jecel yahay inuu maro. Laakiin wuxuu dhahay haddii heshiiskaasi uu dhici waayo, taa kama dhigno dhahay in xidigii iyo weliba kooxdu isdagaashan tahay. Brentford ayuu sii joogi doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale Fabrizio heshiiskan waxa uu ka dhahay waxa ay tahay qiimaha labada kooxood muran kama taagnou dhahay, qiimihii meeshii la rabaa la wada joogaa. Waxa haatan la xalinayo ee labada kooxood isku fahmi leeyihin waxay tahay add-onskan inta la bixinayo, siday u kala adag yihiin. Waxyaaba waxaa jiraan oo ay kamid taho kale, xidigan hadduu 20, 25 gool Premier League dhaliyo kale, 5 milyana idin siinaynaa. Xidigan hadduu Premier League ku guuleysto, 10 milyan oo add-ons a helaysiin. Alaabtaas macnaha waxyaaba qaar oo adagaa jiraan haddeertaan in la helay adag tahay. Champions League hadduu ku guuleysto, 3 milyan ay leedihiin. Alaabtaas marka waxay taagan yihiin ad adag dhan ma rabnay taagan yihiin Brentford, sida uu Fabrizio Romano kusoo warinayo. Waxay rabaan u dhahay add-ons fududay rabaan, wax lasdhihi karo ugu yaraan waa la heli karaa. Like United oo kale hadday soo gasho top 8, top 6 oo kale hadday soo gasho kale, 5 milyana leedihiin. Hadduu ninkan contributionkiisa 20 gool gaaro, waa leedihin, isku dar gool iyo assist. Waa waxyaaba possibility macnaha ay leeyihiin add-onskeena nooga dhiga. Halka Unitedna ay tactic la ciyaarayso add-onskan inay dheeraadaan oo laga yaabo in la furi waayo xujadaas macnaha. Marka intaas waayaa lee waxa xalkeeda la wado. Unitedna waxay doonaysaa inay soo gabagabaysay sheekadaas, ugu dambeynna bal xaal mastuur barnaamijka lagu soo dhameeyaa laleeyahay, saaxiibayaal. Aanu aragna marka xaaladda Mbeumo ugu dambeyn meesha kusoo biyo shubato, laakiin waxa taagan arrintaas newskeeda intaa waaye, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka arrimaha Manchester United aa israacsaday, ninkii Marcus Rashford ahaa kooxda Aston Villa dib ayuu ugu soo celisay United, mana noqon doono xidig Aston Villa. Sidaa ogtihiin, amaha ayuu ku aaday January. Heshiiskan waxa uu ahaa xidigan inay kula wareegaan 40 milyan hadduu qanciyo. Aston Villa waa boodeen marka, ninkan waa fiican yahay, laakiin 40 milyan ma ku qancin camal. Kooxduna Aston Villa waxa ugu weyn ee bedelay maskaxdeeda waxay taa leeyahay Champions League ay weyday, gacanta Manchester ayna ku waayeen Champions League, saaxiib yaal. Haddii Champions League soo bixi lahaayeen, way rabeen markaas inay Rashford haystaan oo ay ka dhigtaan star weyn oo dhanka Champions League ay ku shaqa tagaan, saaxiib yaal, Champions League maadaama ay lacag ka heli lahaayeen. Laakiin Champions League-ba riyadiisii Old Trafford lagu burburiyey, annagana 40 milyan medicina dheheen, toos ugu soo laabta Manchester United. Caawana sida ogtiin, saaxiib yaal, waa Juun dhammaadkeeda. Berri oo Talaado ah July ayaa bilaaban doonto, taasoo ka dhigan in xisaab xirkii uu dhammaaday, sanad dugsiyeedka, sanad ciyaareedka uu bilaaban doono. Sanad dugsiyeedka alaabta iskuuladii uu soo dhacdo, qaybta sportiska sanad ciyaareeda lahaa uu bilaaban doono, saaxiib yaal. Marka kiiskan wuu soo xirmayaa Juun murug la-aan. Marka kooxahan hadda waxay rabaan qarash garay karaan kooxdii marka July inta la galo 10-ka maalin ugu horeyda boojo kusii jirto waa United iyo Arsenal iyo kooxaha hore u socola ay macnaha ragga u qaabilsan suuqa ama shaqaystayaal ah. Laakiin Julaydii ay u ordaayeen waa timid. Wax badan waa idin dhahay July ayaa wax walba suurageli doonaane. Ugu dambeyn Julaydii way timid, saaxiibayaal. Berri waxa ka dambeeyana waa in heshiisyada la tixgeliyaa. Sidoo kale Arsenal, maadaama weli aysan ciyaaryahan soo bandhiginina, waxay u badan tahay beri wax ka dambeeya inay ayagana suuqa dhan ay gelgeli doonaan. Hore ayay waxeedii ula sii gaareen, laakiin ma aysan diiwaan gelin, saaxiibayaal.
Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka United waxaa kamid ah ninkii John Evans ahaa oo dhowaan ciyaaraha ka fadhiistay ayaa waxaa loo magacaabay ninka u qaabilsan Manchester United amaahyada dhalinyarada iyo horumarintooda dhalinyarada, macnaha amaahda lagu diraayo iyo kooxaha lagala xaajoonayo, sidoo amaahda u aadayaan iyo waxaas horumarkooda inuu la socday. Ninkii shaqaa loo abuuray maadaama uu Manchester United ku fadhiistay muddo badan oo Manchester United usoo ciyaarayay laba xilli oo kala duwan oo la ciyaara, saaxiib yaal. Evans marka waa soo laabtay, United shaqaa laga siiyey, halkaasuu ka shaqaysan doonaa, saaxiib yaal. Dhanka United intaas ayaa caawa ka cusub, saaxiib yaal. Halkaas ii gey. Bal Arsenal xaggeeda noo wad, maxaa ka cusub? Arsenal waxay u dhaqaaqday xidiga lagu magacaabo Eberechi Eze. Muuqaalkiisa waxaa idinla wadaagay maalmihii lasoo dhaafoo dhan in Arsenal ay aad u baadigoobayso inay soo qaadato Eze, iyadoo garbaha ay u doonayso. Weliba ninkan aniga waa ciyaaryahanka kula taliyay reer Arsenal ahayd, sababtoo ah ninkan aad u anfacayaa Arsenal, sababtoo wuxuu dheeli karaa boosas kala duwan oo weerarka ah. Garbaha ayuu ciyaari karaa, sidoo kale nambarka 10aad ayuu ciyaari karaa, saaxiibyaal, oo mararka qaar ay u fariisin karaan ninkan lagu magacaabo kabtankooda Odegaard. Mararka ay ka taaloo kale ninkaana ciyaari karo. Weliba ninkan wuxuu aad ugu fiican yahay banooni jiidistiisa, aragtida, dhaliska. Waa nin aad macnaha markaa u fiirisid Odegaard nin kubad inta badan maamulo waayo oo baasas ka xakameeyo, laakiin ninkan wuxuu leeyahay vision oo aragti goolow leeyahay inuu wax dhaliya. Marka Arsenal ninkan oo kale aad u anfici lahay haatan. Marka waxaa leeyahay Arsenal wakiiladiisa xidigan ay xaaladiisa ka wareysanayaan. Sidoo kale Crystal Palace ayagana xiisahooda u bandhigeen. Arsenal markay weerarka imaato way ka yara adag tahay daafaca, qadka dhexe iyo golhayaha. Intaa waa isla haynaa. Xaaladda qaybta weerarka markay imaato Arsenal aad u qiimeyna, xaaladaa la qiimeynaa. Ciyaaryahankan haye, warkaada keen, qaabkee waay? Marka intaa waa kaftan, saaxiib yaal, laakiin waa waxyaabaha laga arkay inta badan ciyaartooydii hadda lasoo wareegayeen qadka dhexe iyo boobsiiseed. Arsenal dhag waa soo gashay, dhag waa dafteed Arsenal, ayadoo weli lasoo bandhigin xitaa here we go ka dhacaysa. Marka waaxda weerarkana weli waa la xalilaya, waana meesha ugu muhiimsaneed Arsenal ay u baahan tahay inay iska xaliso xilli ciyaareedkan. Marka Arsenal, saaxiib yaal, aan aragno halkay ku dambeedo sheekada xidiga ee Eberechi Eze. Dhanka Liverpool maxaa ka cusub? Dhalinyaro badan waxaa jira muuqaalka muuqaal ka horreeyay ee galabtaa soo geli iyo weydiinayo asiduu bal Guehi iyo Liverpool iyo maxaa ka update. Horta marka ugu horreyda Liverpool update weyn kama soo bixin maanta, saaxiib yaal, arrimaha ciyaaraha iyo transferka, laakiin Marc Guehi targetkooda waaye. Dabcan June, July la geli doonaa. Kooxahana waxay rabaan xisaabaha inay kala duwaan, June waxay ugu talagaleen iyo July waxay ugu talagaleen. Marka Liverpool maadaama suuqyadii hore aysan lacag bixinin, waa sababta 200 iyo xoogaa milyan ee suuqii hore u raacsiisay, si uusan u saameynin midkan cusub u bilaabanayo. Kaas tiradii sanadaha hore haysteenay ee bixiyeen, macnaha pressure la'aanba, si macnaha mar kale lacag kala bixi karaan. Macnaha Liverpool lacagtooda qasnada way isticmaali karaan, PSR waxba kama walwalayaan, sababtoo ah wuu xirmi doonaa barnaamijka suuqa horaa kaga soo hadla, saa ogtihiin. Marka Marc Guehi Liverpool suuxiyada ay u baahan tahay qeyb uu ka yahay. Dabcan 1da July oo caawa wixii ka dambeeyaane, dabcan kooxaha oo dhan ayaa dardar geli doona, saaxiibyaal, si ciyaartooyda u baahan yihiin u helaan ka hor pre-seasonadooda. Pre-seasonka waa furmi doonaa, kooxaha oo dhanba 7da, 8da, 9ka, 10ka way soo wada laaban doonaan, saaxiibyaal. Marka Marc Guehi waa targetka ugu weyn Liverpool. Sidoo kale lambar 9 Liverpool doonaysa, saaxiibyaal. Wararka Liverpool oo kale caawa la xiriir waxaa kamid oo kale xidigooda Luis Diaz. Barcelona madaxdeeda qaar kamid ah ayaa waxay u aragtaa laleeyahay inuu ka fudud yahay heshiiska Nico Williams, sidaas daraaddeed isaga ayay doorbidayaan leeyahay inay soo qaataan. Haddii heshiiska Nico uu burburo, targetka waxaa u saaran ninka. Marka taageerayaasha Liverpool qaar waxaa ark dhahayaan intaa fudud markay ku hayaan, anaga lacag rabnaa, lacagti ma hayaan, 70 milyan, 80 milyan Barcelona maadaama baahi u geynayso ee Nico Williams 65 milyan ku rafaadayso. Marka bal Barcelona fudeedka ay ka aragtay waan arkaynaa, laakiin saaxiib wararka lasoo qorayo waa, saaxiib yaal. Chelsea xaggeeda ciyaaryahankeeda Joao Pedro caafimaadku ka baxay, wuxuu u duulayaa baalka wuxuu ahaa wadanka Mareykanka, halkaasuu la ciyaari doonaa kooxdii, saaxiib yaal. Kulanka sideedamaadkan toosa loo diiwaangeli doonaa, qayb ayuu ka noqon doonaa, saaxiib yaal. Taageerayaasha Chelsea warkaa ogaada. Sidoo kale dhanka City wax ka cusub ma jiraan. Barcelona kusoo xiray Nico Williams barnaamijkiisa aad u adkaada, saaxiib yaal. Waa cakirantaa sheekada, weliba waxay u muuqataa sheekada burbur. Athletic Bilbao waxay aaminsan tahay in Bayern Munich ay jeclaan inay ka iibiso xidigan bedelkii Barcelona uu aadi lahaa, maadaama isku dhaceen. Xidigana Barcelona wuxuu u sheegay inuusan meel u fadhinaynin, uu ka rabo inay ballanqaad u sameeyaan inay islamarkii diiwaan geli karaan. Barcelona barnaamijka markuu keenay waa uu ka xanaaqay, sidii muuqaalka hore ku daawateen, saaxiib yaal. Marka haatan Atletico waxay la fariisanaysaa leeyahay xidigeeda, iyadoo rabta inay ka dhaadhacsiiso kooxdan maku diiwaan gashan kartay, anagana lacagteena qaadano, meel kale aad, Bayern Munich ka dhaca. Marka saaxiib yaal, warkaas kuugu dambeeyey waaye. Warkeena kale ee caawa ayaa ku daawan doontaan wixii update soo kordho. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, saaxiib yaal.